Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, kadib maanta markii doorasho ay ka dhacday deg deg ah magaalada Baydhabo, mar kalena uu ku soo baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo xilligan xaalka sida uu yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay amar culus ku bixisay sidii loo qaban lahaa gebi ahaanba magaaladaasi Baydhabo, sidoo kalena uusan u sii noqonin madaxweyne ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa caawa laga dareemayaa deegaanada ee ku teedsan ama kaag dhow magaalada Baydhabo, waxaana suuragal ah wakhti kasta iyo saacad kastoo inagu soo aadan in uu dagaal halkaasi ka dhaco, dhiig badan uu ku daato. Etoobiya ayaa qayb ka ah ayaa laleeyahay, oo ciidamadu waxa ay markani diyaargarow ballaadhan ka samaynayaan gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale daafaheeda. Waxaana la tilmaamayaa, sida xogaha qaar ay sheegayaan, in ciidamada Etoobiya haddii Baydhabo lasoo galo ay garab taagan yihiin ciidanka markaasi daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Buurhakaba ciidan intee leeg ayaa ka soo baxay? Caawase xaggee ayay ku sugan yihiin? Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Waxaa caawa stuudiyaha igula sugan weriye rugcadda ahaa, saaxiibkay Sayid Beyti, oo arrimaha si dhow ula socday. Sayid, marku horey soo dhow saaxiib.
Waa dhaway saaxiib, aad baa mahadsan tahay, soo dhawow.
Waayahay, adigana kusoo dhaweynayaa. Waayahay Sayidow, bal xaalad adag baa ka taagan Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan magaalada Baydhabo caawa cabsi xooggan baa ka jirta oo markaasi laga cabsi qabo inuu dagaal waqti walba uu dhacayo.
Aad iyo aad.
Ciidamo aad u badan baa waxay ka soo baxeen Buurhakaba, waxayna imaadeen baa laleeyahay deegaan magaalo la yidhaahdo Daynuunay.
Daynuunay, aad iyo aad.
Bal soo dhowow, see wax u socdaan? Saadaashu maxay tahay? Maxaa la filayaa?
Wallahi horta Axmedow, waa mahadsan tahay sidaad igu marti qaaday dabcan xaruntaadan. Marka koowaad horta niyow, dagaal culus baa haatan horta laga rajeynaya inuu deegaanka ka qarxo, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca, mucaaradka Cabdicasiis Lafta Green oo dhinaca, iyo sidoo kale marka ciidamada daraawiishta marka Cabdicasiis Lafta Green haatan sida tooska u hoostaga. Dabcan horta saad la socotid, baryihii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya waxay dadaalo ku bixinaysay in ay ciidamo kala duwan ay geyso dabcan deegaanka Buurhakaba, oo haatan noqotay iyadu saldhigga haatan isbedel doonka iyo dhaqdhaqaaqa dabcan la doonayo in lagaga horjeesto, isla marhaantana talada lagu weydaariyo dabcan Cabdicasiis Lafta Green. Wallahi dhaqdhaqaaq horta aan caadi ahayn baa deegaanka haatan ka socda. Ugu dambeyn kooxdii ugu horreysay dabcan ciidanka oo gaaraysa ilaa iyo 90 gaari maanta ilaa iyo salad subaxdii, saaka subaxnimadii hore ayay ka baxeen deegaanka Buurhakaba, dabcan iyagoo ku wajahan dabcan dhinacaas iyo Baydhabo, oo doonaya marka inay halkaas dabcan ay weerar kaga qaadaan Cabdicasiis Lafta Green oo haatan isagu ku sugan xarunta dabcan Baydhabo, oo ah iyadoo xarunta maamul goboleedka dabcan Koonfur Galbeed, waana xarunta dabcan labaad weeyaan baan dhihi karnaa. Marka horta xaaladdu aad ba u adag tahay. Sidoo kale deegaanka la leeyahay isagana Waajid ciidamo badan baa la sheegay inay kasoo baxeen, dhaqdhaqaaqyo ciidana laga dareemayay. Sidoo kale deegaanka Bardaale oo isagana ilaa galabta gacanta dowladda soo galay, isaga laftiisa dhaqdhaqaaqa noocaasa laga dareemaya. Marka dagaalkani anytime baa la filan karaa inuu dhaco.
Waayahay Sayidow, ciidamo aad u badan baa la sheegay in maanta waqti horeba ay kasoo baxeen Buurhakaba. Buurhakabe iyo Baydhabo waxaa la sheegaa 60 kilomitr meelahaas inay isku jiraan. Marka ciidamadu ma las dhihi karaa istiraatiijiyaddii dagaalka ay ku geli lahaayeen baa markan ka kala fakatay, maadaama safarkan uu aad u dheeraaday ama ay dhexda ku hakadeen? Xaggayse u soo marayaan magaalada Baydhabo, maadaama kooxihii nabaddiidka ay dhexda ku sugan yihiin?
Wallahi horta waa su-aal fiican. Horta niyo saad la socotid ba waxaa jira ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, weliba kuwooda commandoska Gorgor, Hilaac iyo sidoo kale Danab. Waxay magaalada Muqdisho shalay ay ka soo baxeen. Buurhakabana waxay ku yimaadeen baabuurtooda iyo qalabkooda iyagoo yani dabcan qalabaysan. Dhulkaas ay soo mareen oo Shabaab baa haysata. Inta badan horta Shabaab saynu ku naqaano jidgooyooyinka inta badan waayihii dambe way joojiyeen. Waxaa jira magaalooyin fara badan oo haatan Shabaab haddii ciidamadu ay wadooyinka marayaan laga yaaba inay miinooyin iyo meelo ku aasaan, inta badan ma dhacdo, laakiin waxaa jira baasookayaal iyo saban ay isticmaali karaan. Ciidanku markaa subaxnimo ka baxay inay Daynuunay gaari waayaan oo 20 kilomitr magaalada Baydhabo u jirta ama duleedkeeda, waxaa keenaya waxa weeyaan in la is ilaalinayo. Xitaa waxaa jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, yani waxay isticmaalayaan helikobtero iyo diyaarado isticmaalayaan ay markaa ciidankaa kor ugala jiraan, si markaa ay deegaanka iyo haddii.
Weeraro ama argagixisada ha noqoto ama Cabdicasiis Lafta Garim tiimkiisa ha noqoto, wuxuuna hadday kusoo food yihiin dabcan arrintaas ka qayb qaadanaya sidii dee dabcan ay ciidanka badbaadadooda uga qayb qaadan lahaayeen. Marka waxay ku qaadatay wax kale maaha ee waxa weeyaan in baabuurta yani taayirka loo rogo oo yani aayar loo socdo, maadaama ciidan la yahay laysa sugo, haddii dhib uu yimaado dabcan aanu koox ku dhicin oo intaanay kuwii kale soo gaarin, markaa aan kuwaas dabcan aan khadka lagala bixin dabcan. Marka waa istaraatiijiyad weeyaan. Waxaanan aaminsanahay haatan wararku sida ay tibaaxayaanna waxa ay sheegayaan in haatan ay Daynuunay qaar ka mida ay gaareen galabnimadii hore, qaarkood ay maqribkii gaareen, qaarkii u dambeeyena dabcan ay haatan doonayaan inay galaan, walow la sheegayo inay jiraan baabuur dhexda loo galay oo miinooyin iyo wax dabcan ku qarxeen, laakiin wararka xaqiiqada ilaa haatan ma hayno.
Waayahay Sayidow, markaad eegto jawiga markan dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis mar kale ayuu isdoortay bay dadku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Walow dowladda dhexe ay waray soo saartay ay ku qaadacday, ay ku cambaaraysay oo sheegeen inuu isku caanashubay oo waxaas aysan doorasho ahayn.
Aad iyo aad.
Marka markii la fiiriyo xaalka marka sida uu yahay, dowladda dhexe go'aankan culus ay qaadatay ee markaas ay ku wajahayso sidii Baydhabo loo qaban lahaa, Lafta Gareenna meesha loo dhaafin lahaa, sidee buu kula muuqdaa? Maxaa guul oo ay ka gaari karaysaa? Maxaase faa'iido ugu jirta?
Horta Axmed, aad baad umahadsan tahay. Horta in Cabdicasiis Lafta Gareen laga guuleysto waa guul bay u tahay dowladda federaalka Soomaaliya. In uu Cabdicasiis Lafta Gareen uu guuleysto oo uu ku itaal roonaado ama ku awood roonaado dagaalkan hadda dowladda federaalka Soomaaliya uu kula jirana, waxay tahay fashilka dowladda federaalka Soomaaliya ku imanaya, khaasatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni waxaan dhihi karnaa waa waxa weeyaan waa arrinta kala cadayn doonta in nidaamkii Xasan Sheekh Maxamuud hore doorasho hal qof iyo hal coda, nidaamyadii kale uu madaxweynuhu dabada ka riixayay ahayd, xitaa wax ka bedelisa dastuurka, haddii Cabdicasiis baa soo afjari doona. Yani haddii Cabdicasiis laga guulaysto, macnaheedu waxa weeyaan inuu still madaxweyne awood u leeyahay uu arrimihiisa sii socodsiiyo. Haddii se uu Cabdicasiis guulaysto, waxay noqonaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay miiska wadahadalka isugu timaado, isla marhaantana dalkan jahwareerka siyaasadeed uu ku jiro dabcan wado loo helo, dhabadii looga bixin lahaana dabcan falkeeda la galo. Marka haatan Cabdicasiis Lafta Green maanta waa isku caanashubay, wuxuuna noqday runtii taariikh buu reebay magaalada iyo guud ahaan Soomaaliya. Markaynu ka hadlayno, waa maamulkii koowaad ee 3 saacadood gudahood lagu sameeyo, hadday noqoto golaha baarlamaanka, hadday noqoto guddoonkii, hadday noqoto madaxweynihii oo isaga laftiisa la dhaariyey. Xitaa iska dhaafee, yani malxiis rasmi ah muu jirinin marka laga yimaado nin marka isaga la taliya waa. Runtii waxay noqotay arrin wada hadalhayn weyn dhalisay. Inta badan Cabdicasiis Lafta Green yani wuu ku saxnaa markiise loo fiiriyo, because of Cabdicasiis Lafta Green wuxuu ugu saxnaa waxa weeyaan kaabiga lagu soo haya. Hadda wuxuu doodi karaa isagoo madaxweynaha dabcan, waxaana la dhihi karaa Cabdicasiis Lafta Green waa yani waa arrin halis leh oo waa halis uu qaato weeyaan, geesinimo uu sameeyo weeyaan. Marka wallaahi xaaladdu aad aad bay u adagtay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay maanta dantii ugu jirta in Cabdicasiis Lafta Green ka takhalusto, waa hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu hirgeliyo ajandooyinkiisa iyo sidoo kale doorashadu marka isagu dabada ka riixaya.
Waaya Sayidow, magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ciidamo aad u tiro badan oo Etoobiyaan ah.
Had iyo
Waxaana la sheegaaba Lafta Gareen in ciidamadaas maaragtay saaxiib dhow uu leeyahay oo ragga meesha ku hayaba ay Etoobiyaankaasi yihiin. Waxaa la tilmaamayaa haddii dagaal uu dhaco in ciidamada Etoobiya ay ka barbar dagaalami doonaan Lafta Gareen iyo ciidankiisa oo ay difaaci doonaan magaaladani Baydhabo. Saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kartaa ciidamada dowladda iyo dowladnimada Soomaaliyeedba in ciidanka Etoobiya ay difaacaan danaha ay leedahay markaasi dowladda dhexe, danaha dowladdan Koonfur Galbeed?
Cabdicasiis Lafta Gareen, yes. Waa nin horta walaal, horta arrintaas waa arrin dhawaaqeeda leh oo deeladeeda leh oo xumaanteeda leh. Runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo annaga dhanna bahdilna waa, waana arrin inta badan soo socotay oo in dowlado shisheeye oo dariskeena ay galaangal, weliba Etoobiya waaba number one baan dhihi karnaa. Runtii xaqiiqa marka loo hadlana, Cabdicasiis Lafta Gareen in Etoobiya maanta u dagaalanto oo u dhimato waa ku khasbanta, because of maamulka hadda la leeyahay Lafta Green ama aanu dhahno maamulka Koonfur Galbeed oo dhan, awoodiisa waxaa haysta waa ciidamada Etoobiya. Magaalada hadda Baydhabo waxa Cabdicasiis Lafta Green ku haya maaha ciidan uu Soomaaliyeed oo maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo ilaaliya ma jiraan, hadday airportkii noqoto, hadday madaxtooyadii noqoto, hadday magaalada hareeraheeda noqoto. Warar fara badan baa jiro haatan baraha bulshada wareegaya oo tilmaamaya in xitaa amniga guud ee magaalada Baydhabo haatan lagu wareejiyay ciidamada Etoobiya. Etoobiya saa la socdid, Axmedow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiroba ilaa lix jeer ilaa toddoba jeer ayuu Addis Ababa booqasho ku tegey. Wuxuu kale helay waxa weeyaan arrimo Jubbaland ah iyo sidoo kale arrinta Koonfur Galbeed hadda soo cusboonaa. Intiiba waxaa la sheegay inaan Etoobiya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yani codsiyadiisii inaan la aqbalin.
Aqbalin.
Waxaana suurta aad og tahay Ceebtii ka dhacday taliyihii ciidamada lugta oo Sahal dabcan markii uu tegayey, uu rabay inuu yimaado dabcan Gado, waatii diyaaradiisii loo diiday iyagoo ciidamada Etoobiya ay ku sugan yihiin, isla mar ahaantana uu Etoobiya u gudbaya ahaa.
Aad iyo aad. Xagga Etoobiya u gudubtay.
Dabcan haddana waxaaba jira warar hoose oo tilmaamaya in dowladda Etoobiya haatan Imaaraadka iyo Israa'iil ay ku cadaadinayeen inay Somaliland ixtiraafaan. Waxaana la sheegaya xitaa haatan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ku qaatay in dagaalkan uu galo, isagoo og xitaa Etoobiyaanku inay Cabdicasiis Laftagareen ay dabcan difaaci doonaan, taasoo keeni doonta markaa in labada dowladood dabcan xiriirkoodii uu meel fog gaaro, isla mar ahaantaana la kala qaato safaaradaha dabcan sidii horeba u dhacday. Marka runtii waa wallahi arrin dhiiladeeda la weeyaan. Ciidamada Ethiopian waxay u badan tahay in Cabdicasiis Laftagareen ku ilaalin doonaan, isla mar ahaantaana ay naf iyo maalba u huri doonaan sida Cabdicasiis Laftagareen ay dowladda dhexe iyo sidoo kale cid kastoo mucaarada oo markaa isaga dhibaato ku ah ay uga difaaci lahaayeen.
Waayahay, qodobkana ugu dambeeya, Saydow, waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku maqnaa ama uu ku mashquulsanaa dagaalka Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed, ninkii Ciro ah wuxuu aaday Addis Ababa.
Aad iyo aad.
Halkaas shir duceedyo arrimo waaweyn lagu lafaguraya ayaa ka socda oo weli aan soo shaac bixin. Waxay u badan tahay ayaa laleeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya haddii ay isku dhacaan oo khilaafkan uu sii xoogaysto in ayba ku aqoonsan doonaan Somaliland.
Aad iyo aad.
Arrimahan waxaa gadaal ka riixaya layidhi Imaaraadka Carabta oo dhaqaalo badan ku bixinaya.
Aad iyo aad.
Taniyo intii ay kala tageen ama xiriirka isku Soomaaliya ay u jartay Imaaraadka, waxay ka shaqaynaysaa Imaaraadku wax walba lagu dhabarjebin karo dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidii lagu kala goyn lahaa.
iyo kala go' Aad iyo aad.
Marka bal arrintaa iyadana sidee bay saameyn ugu yeelan kartaa dowladda Soomaaliya?
Wallahi horta anaga horta saad la socotid, tan iyo markii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland, dowladda Soomaaliya dee waxaa u caddaatay dalaal fara badan. Ambiguity waxa la yidhahdaa jirta oo dalal fara badan oo dariskaaga, tusaale ahaan Kenya iyo Etoobiya, markii haatan Israa'iil ay aqoonsatay, labada dowladood saa la socotay Axmedow, waxay xiriir toosa la leeyihiin Israa'iil. Imaaraadkuna waa dalalka sida weyn gacanta ugu haya. Maadaama inagoo dhibaatadaas ay nagu habsato, Imaaraadku isagoo dhulkeenii dhex jooga ay dhibaatadaas nagu habsatay, haddana markii dowladdu ay saartay Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo kuwii kale ay markaa kasoo dhaweysatay Qatar, oo iyaga laftooda xiriir fiican aanu ka dhaxaynin walow Carab isku yihiin, haddana arrintaas waxay noqotay arrin cadaawad weyn keentay. Haatan arrinta soo baxaysa waa arrin la wada ogaa. Xitaa Kenyadan ayaa lafteeda shaki weyn laga qabaa, maadaama aanay wax talaa ka geysanin, isla marhaantana ay ka aamuseen weerarkii ay Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen dabcan madax banaanida Soomaaliya. Saas daraaddeed marka haatan waa arrin runtii horta si markii loo firiyo la filan karay. Ethiopiyankuna waxay qayb ka yihiin dadka sida tooska u doonaya dowladaha Soomaaliya, wax Soomaaliya la dhahay inaanay jirin. Waana dee waxaan dhihi karnaa waa wax taariikhi ah oo ay caado u leeyihiin, maaha waxay dabcan dhaqankooda iyo caadadooda ah weeyaan, wax ceebtooda ah maaha. Ilaa iyo tan iyo dee boqoradoodii u sarreeyey ayaa mar walba waxay dhihi jireen waxaanu doonaynaa shacab Soomaaliyeed, laakiin dowlad Soomaaliyeed ma doonayno. Saas daraaddeed marka arrintan waa arrin runtii iyadan dhibaatadeeda le, waana maanta soo shaacbaxday. Waxaana la rajaynayay ilaa maanta in communique uu kasoo baxo dhinaca Ethiopia. Sidoo kale Somaliland ay communique iyada lafteeda ay soo saartay, yani qodobo ay arrintan kaga hadlayso. Waxaana la sheegay saraakiil fara badan oo reer Somaliland inay haatan Addis Ababa ku sugan yihiin oo arrintan u jooga. Sidoo kale saraakiil sare oo ka socda dowladda Ethiopia Addis Ababa inay haatan magaalada Hargeysa ay ku sugan yihiin. Tan laakiin dagaalkan haatan Koonfur Galbeed ka taagan isaga laftiisa wuxuu noqon doonaa ka lagu kala bixi doono. Isku miiran baa jira meeshan, isku miiran baa socda, waana la kala haadaya mar dhow.
Waxbaa la iskugu dhex qarinaya miya?
Waa la kala haadi doonaa. Haddii marka Ethiopia haatan dagaalkan Lafta Green ay toos ula safato Cabdicasiis Lafta Green, taas waxay keenaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay marka xiriirka u jirto dowladda Ethiopia. Haddii dowladda Ethiopia mar labaad xiriirka loo jarana, waxaa meesha imanaysa markaa in laf iyo waxaan maqli jiray iyo waxaas marbay caddaadaane in markaa wixii la qarqarinaya ay banaanka yimaadaan. Tan kale waxaa jirta dowladda Ethiopia dowladda Soomaaliya waxyaalo badan ay ku haysataa, ay ka mid tahay Masar oo la doonaya inay mar dhow nabad ilaalinteeda usoo dirto Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Eritrea oo Soomaaliya iyo haatan xiriir fiican leh, Jabuuti oo lafteeda Soomaaliya iyo haatan iyo Jabuuti xiriir wanaagsan ay leeyihiin, Jabuuti iyo Somaliland xiriirkooda xitaa safaaradahoodii ay kala reebeen. Axmedow, isku hoorsi weyn ayaa haatan mandaqadan geeskan Afrika ay martigelinaysaa. Waana rajaynaynaa dagaalkan inuu noqon doono wax iyo yacni wax bustayaal badan ayuu fiiqi doonaa, wax badan oo hadda isku huursan ayaa banaanka iman doonaa.
Banaan keeni doonaa.
Insha Allah.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Sayid, aad baa umahadsan tahay.
Waan ka warsugi
Waayahay khiyaaraya, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkan gaarka aynu kaga hadlaynay xaaladahan soo cusboonaaday iyo dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed oo markani meesha ugu dambeysay taagan. Xilli walbo inagu soo aadanna waxaa suuragal ah in dagaal markaasi dhiig badan uu ku daato uu ka dhaco Baydhabo ama agagaarkeeda. Wixii ka soo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.